Saldhiggii ugu weynaa ee ay muddo 10 sano ah gacanta ku hayeen kooxda Daacish ayaa ugu dambeyn maanta ciidamada difaaca ee Puntland ay gacanta ku dhigeen. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa goob ay 10 sano maamulayeen kooxda Daacish oo xalay ciidamadii difaaca ee Puntland ay u daateen, islamarkaana kooxdii halkaasi ku sugnayd mid cararay iyo mid inta uu cararayay ay xabaddu leeftay noqday. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dagaalka saaki ka dhacay Miiraale ee ciidamada difaaca ee Puntland ay kula wareegeen xaruntii iyo saldhiggii ugu weynaa ee dhinaca Miiraale ay kooxda Daacish ku lahayd ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya.
Halkan aan ku suganahay waa goob ay ka socotay dhismo dabaq 8 biyaano ah. Waxa ay ku taallaa agagaarka masaajidka Biyomaalow ee magaalada Muqdisho. Waxaa shaqaale kala duwan oo halkan ka shaqaynaya oo dhismahan weyn ka shaqaynayey na inoo sheegay inay ku soo duntay jawaaraddii ay saarnaayeen.
Faahfaahinno cusub ayaa ka soo baxaya khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho ka dhashay guri ku yaala magaalada Muqdisho ama derbi kusoo dumay dad shacab ah. Haddaba muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda sida ay tahay agagaarka masjidka Biyomaalow halka loo yaqaano oo degmada Howlwadaag ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal sidoo kale muuqaalkan waa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hadalhayn xooggan oo ka dhalatay xaruntii Somaliland ay ka furatay magaalada Nairobi iyo Kenyaatigii oo iyagii isku dagaashan. Qayb waxay leeyihiin fasax uma haystaan Somaliland inay halkan ka furtaan xafiis ay ugu magac dareen ama xafiis yacni ujeedadiisu ay tahay inuu noqdo xafiis gaar ah oo ay Somaliland halkaasi ku leedahay. Haddaba iyadana doodda arrintan ka taagan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada akhyaaray, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, waa inoo muhiim like-tiinu si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan iyo guulaha ciidamada difaaca ee Puntland ay maanta kasoo hooyeen dagaalkii ay la galeen kooxda Daacish. Haddaba xogta ugu dambeysa ee la helayo waxa ay sheegaysaa ciidamada difaaca ee Puntland inay si buuxda gacanta ugu dhigeen taliskii ugu weynaa ee kooxda argagixisada ah ee Daacish oo ahaa Miiraale. Ciidamada ayaa dhowr jiho kasoo weeraray ceelka biyaha oo ay ahayd halkii ugu weyneyd ee taliska u ahayd kooxdan argagixisada ah 10kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana iyaga oo aan filayn hal mar afarta jiho uga yimideen ciidamada. Waxay qayb ka tahay guulihii ugu waaweynaa ee ay Puntland ka gaartay dagaalka, iyada oo xaqiijisay inay si buuxda gacanta ugu dhigtay taliskii ugu dambeeyey oo si rasmi ah kooxda Daacish looga qabsaday. Waxaana la aaminsan yahay inay hadda u firxadeen dhinaca toga lagu magacaabo Baaladle, halkaas oo dabcan kooxda halkan ka carartay ay u carareen. Miiraale waa mid ka mid ah togagii ugu waaweynaa ee deegaano badan oo buuraleyda Calmiskaad oo kooxda laga bixiyey kuwii ka cararay ay isugu tageen, waxaana horey loo soo qabtay toga Jacayl iyo sidoo kale dhinaca Doole oo sidoo kale ay ku dhex yaalaan deegaano badan oo kooxdan ay markaa horay ugu sugnaayeen. Cutubyada ciidamada waxa ay xilligan sidoo kale ku guda jiraan howlgal ay ku xaqiijinayaan, iyadoo imika la sameynayo miino baaris, sidoo kale la raadinayo sahamo godad kooxda ay qodatay oo ay kayd ka dhigatay, iyadoo kooxdan sirteedii iyo xogteedii inta ugu badanba la fahmay. Meelaha ugu badan ee horey looga qabsaday waxaa la arkayay qaarkood in xataa gaadiidka dagaalka ay inta kala furfureen hub iyo gaadiid dhulka ku aasteen, taas oo ka dhigan haddii lacalle idin yacni aad soo noqon weydaanna ka carara oo ha u noqonina, haddii aad soo laabataanna wixiini la soo baxa. Taas oo sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland u suurta gashay inay helaan xogtaas islamarkaana ay gacanta ku dhigaan. Howlgalka dagaalka culus ee Puntland ka socda imika waxa uu marayaa heer gabagaba ah, Iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in si toosa sidoo kale loo sii gudageli doono wejiyada kale ee dagaalka, iyada oo sidoo kale la aadi doono dhinaca buuraha Caalmadow, halkaas oo sidoo kale dagaal kale oo culus ay Puntland ku qaadi doonto kooxaha argagixisada ah ee halkaas ku sugan. Haddaba daawadayaal, wixii faahfaahin ah xogta shakhsiyaadka dagaalka lagu qabtay, kuwa la dilay iyo waxyaabaha ka cusubba, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dad shacab ah oo uu ku dumay guri ku yaala magaalada Muqdisho. Agaarka masjidka Biyomaalow ayaa la sheegay in derbiga qayb ka mida guriga uu soo dumay, islamarkaana dad shacab ah ay ku geeriyoodeen, qaarna ay dhaawacmeen. Isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa qaarkood la geeyey dad dhaawac ah, iyadoo sidoo kale la geeyey qaar kale oo meyd ah. Warar kala duwan ayaana soo baxaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda dad la wareystay oo goobjoogyaal ahaa ayaa waxay ka warbixinayaan waxyaabaha ay indhahooda ku arkeen.
Halkan aan ku suganahay waa goob ay ka socotay dhismo dabaq 8 biyaano ah. Waxa ay ku taallaa agagaarka masaajidka Biyomaalow ee magaalada Muqdisho. Waxaa shaqaale kala duwan oo halkan ka shaqaynaya oo dhismahan weyn ka shaqaynayey na inoo sheegay inay ku soo duntay jawaaraddii ay saarnaayeen ama sidoo kale birihii isku xidhnaa oo ay dabaqa kaga shaqaynayeen, ugu dambayntiina ee la soo dhacday. Waxaa dadkii goobjoogayaasha ay inoo sheegeen in ilaa iyo saddex qofood ay geeriyoodeen, tiro kale oo tobannaan qof ka badanna dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, kuwaas oo lagu dabiibayo qaar ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho ku yaalla. Dadkii goobjoogayaasha ahaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii dhismaha ka shaqaynayey inoo sharaxeen sida ay wax u dhaceen.
Laase meeshaan oo ambalaas joogto oo dad iyo waxaas laga qaada aan arkay. Laas intii haddadooda aan ma sheegi kara, laase meesha gurigu waa dheeraay. Rag adi 20 ruux ama loo saarnaaya meesha, 20 ruux ayaa korkaas saarnaayeen oo lasoo go'day. Iskaalada oo jawharadda shubka lagu shubaayo ayaa soo go'day, meesha ku soo go'day. Ummaddaas oo saarnaayeen ayaa meesha saasaa ugu baaba'een. Wallaahi dhaawaca iyo dhimasho, laba dhimasho aragnay. Dhaawacana ma sheegi karna, dad badan oo ahayn. Laas 20 ruuxaa saarneed meesha. Aniga guriga daraskooda ahaan shubaya, guri daraskooda ah ayaa shubaya. Gurigan had shub ku socda, ani ii socda kaabaa wataan ani ahay. Jawharadda u sabab le, faryaamaha jawharadda dhisayaa u sabab la.
Saaxiibada qaar waxaa la tilmaamay ayagoo surweelka ama shaatiga dhiiga inay meesha ka
Haa, waa jirtaa, waa jirtaa. Aad iyo aadaa dhib u gaari. Haa, waa jirtaa bas.
Taakan musiibaa ka dhacday wallaahi, dadna waa ku baaba'een, hal qofaa ku dhintay, kulli isbitaal Jasiirey jiifaan. Marka jawhaaradan oo shubka aa ku soo duntay, marka dabaqa laakiin wax ma gaarin. Dad badanaa wallaahi ku baaba'een meeshaan, musiibaa ka dhacday niyow.
Waxyaabaha indhaha ku aragta maxaa ka mid ah marka?
Hal qofaa ku dhintaa ogaay, inta kale dhaawacaa lagu aruuriyey, waa la qaaday bisla marka. Dhaawaca 12 qof camal dhaawac, inta kale dabaqay ka boodboodeen, daaqadee ka baxeen.
Dabcan sida aad muuqaalkaba ka aragteen, yacni inta badan waxaa dhacda in guryaha magaalada ku yaalla qaarkood, guri waxaad arkaysaa 6 ilaa 7 biyaano ah oo haddana lagu dhisayo dhowr bilood gudahood. Waxaad arkaysaa guri dhismihiisa la bilaabay oo inta dhismaha gurigaas uu socdo, guri kale oo koox kale oo injineer ah ay markaa iyaguna mashruuciisa wataan ay inta bilaabaan gurigan oo aan saddex biyaano gaarin isla markii kii kala dhammaynayo. Runtii waxaana arrintan ay keenaysaa tayo xumo ku imaanaysa dhismaha guryaha iyo inaysan u dulqaadan karin waxyaabaha, yacni tusaale in gurigaas agtiisa oo kale hadday wax ka dhacaan ama jug weyn ka dhacdo oo kale, inuusan guriga adkeysan karin maadaama aasaas fiican uusan lahayn. Tani ayaana runtii ah mid aad iyo aad muhiim u ah, iyada oo sidoo kale looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aad iyo aad dabcan uga taxadirto, sharciyana uga soo saarto qaabka loo dhisayo guryaha, iyo sidoo kale guryaha dadka ka shaqeynaya inay iyaguna noqdaan dad yacni khibrad u leh shaqada ay qabanayaan. Inta dhimatay Allaha u naxariista ayaan leenahay, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, xilligan waxaa soo ifbaxaya khilaaf aad u xooggan oo ku saabsan xafiis ay Somaliland ka samaysatay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana muuqata hadda in xiisadda ay ka dhex bilowtay dhinaca waa Kenyaatigii dhexdooda, oo iyagii waxay leeyihiin Xafiiskan sharci ma ahan iyo waa sharci, iyadoo weliba dooda ugu weyn ay hadda salka ku hayso sida xafiiskan uu u shaqaynayo, isaga oo weliba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu horey u sheegay in xafiiskaas uu yahay mid Somaliland loogu shaqayn doono. Laakiin hadda waxaa muuqata Kenyaatigii dhexdooda inay dood ka bilowday arrintan, islamarkaana hadda ay isku haystaan, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadda dibadda ee Kenya ayaa mar kale ku celisay in dowladda Kenya ay si buuxda u aqoonsan tahay madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo si cad u diiday xafiiska ay Somaliland dhowaan ka furatay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa Khamiistii 29-kii May si rasmi ah u furay xafiis cusub oo ay Somaliland ku sheegtay mission oo ay ku yeelanayso caasimadda Kenya ee Nairobi. Tallaabada ay qaaday ayaana waxaa muuqata in dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay iyaduna arrintan kasoo horjeedo, waxaana wasaaradda iyada oo ka jawaabaysa dhacdadaasi ay sheegtay inay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday Somaliland iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaana sheegtay in mowqifkeedii hore uu weli taagan yahay halkiisii, islamarkaana aanay dowladdu si rasmi ah u taageerin furmitaanka xafiiskan, iyadoo Somaliland ay markaa iyadu ku andacoonayso xafiiskan inuu yahay mid sharci ah, halka wasaaradda arrimaha dibaddana ay leedahay inagu waxaynu aqoonsannahay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay, aragtiyadaadu waa ay kuu furan yihiin, dhinaca faallada ayaad uga qayb qaadan kartaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaynu leenahay nabadgelyo.